Waxaan idiin hayaa dad la nacay codkooda oo inay codeeyaan iyo codba aan laga rabin. Waa tuulo 100 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa oo weligeed sanduuq doorasho aan la geynin. Dowladda hoose ee Hargeysana dadkan dawo may gaadhsiin oo hadduu madaxu ku xanuuno xabad kiniina ka heli maysid. Farmasi magaaladu ma leedahay?
May, dadkiniina meel laga iibsada ma jirto.
Oo kiniinka madaxa yaa iibiya?
Cidiba ma iibiso.
Tuuladani ma dembi gaaray gashay mise wax kalaa jiroo laga goynaya? Xogta tuuladan oo dhammaystiran muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Maayir Mooge markuu ka hadlay waxay dowladda hoose hiigsanayso, waxay u abuurtay cadaawad hor leh. Ileen waa adduunyo qof guushiisu cid kale godobteeda tahaye, ka hadalka arrintaasi waxay u abuurtay cadaawad hor leh.
Himiladii uu sheegay Cabdikariin Axmed Mooge waxaa si xooggan uga xanaaqay
kuwii qofka sakaraadka ah ku odhan jiray sariirta iiga qaada ama sanqadha dollarka ima qashiiya.
Kuwii dawooyinka qaldan intay dadka siiyaan sannad idil dib looga maydhi jiray markay tagaan dibadaha.
Kuwii dadka ku dhex ilaawi jiray maqasyada qalliinka ayaa ku soo biiray safkii ka soo horjeeday Maayir Mooge. Bulshadiina waxay caafimaadkoodii ku aamineen hindi camal xun ama carab qaxootiya iyo sancadaale aan cilmigiisa la hubin oo raadinaya cid uu ku barbarto. Kuwaasay dadkeennii badi caashaqeenoo hadday saantiisu caddahayba bulshadu waxay moodayaan cilmi uu dadka dheer yahay.
Nin caddaana haddii la yidhahda wuu imanaya ama rikoorka laga sii xayeysiiyo la dhakhtar hebel buu imanaya, dadka gebigoodu tigidhaday sii wada goosanaya sida xoolaha tartan baa la wada gelaya. Waa dad kalarka cadun aaminsan, waxaad mooddaa inay nafta inoo hayaan.
MCH-yada aan soo sheegnay hadday camirnaayeen, Ilaahay baan ku dhaartay waxaa jira qaar lagu ciqaaban yahay oo cidina aanay u maqnayn, ceelna aanu u qodnayn.
Annaguse halkaa 2 sano iyo badh walaa xabad kiniinaa la keenaa, daayeerkaa ku dhalaya halkii xanaanada.
Farmasi magaaladu ma leedahay?
Dadkiniina meel laga iibsada ma jirto.
Oo kiniinka madaxa yaa iibiya?
Cidiba ma iibiso.
Dhimashada iyo dhiigbuxu waa xaaladda dhabta ah ee xilligan ay ku nool yihiin. Dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshee, bal aan dhegaysanno.
Ilaahay unbaa inta dumar halkaa ku bilaa dhiig noqotay iyo inta ubad ku shafeecdee darayo iyo inta ku dhex baktiday Ilaahay unbaa garanaya. Halkaa midan dhalay baa qalaas noqotay, ilmihii baa ku dhex baktiyey tii oo 7 joogta.
Haddaba waxaa la isweydiin karaa su'aalo dhowr ah. Dowladda hoose guulahay ka gaadheen goobaha caafimaadka maxay tan u gaadhsiin waayeen? Ma dembi gaaray gashay tuuladani mise wax kalaa jiroo laga goynayaa? Barnaamijkan oo la magac baxay 3 sano iyo 30 waxqabad oo ku cusub magaalada Hargeysa. Muuqaalkii koowaad iyo muuqaalkii labaadba waxaad ku soo daawateen 7 qodob oo ka mid ah 30kaasi. Muuqaalkan saddexaadna waxaan ka bilaabi doonnaa qodobka 8aad ee sidaasi ula soco. Qodobka 8aad ilaa qodobka 11aad, saddexdaasi qodobna waxa ay ka hadlayaan arrimo cusub oo ku saabsan caafimaadka.
Iyo arrin kaloo murugo badan oo ruuxii beer jilicsan caloosha dhaqaajinaysa. Qodobkan caafimaadka waxaa ku dhex jira 4 arrimood oo ugubka ah Hargeysa. Qaarkood waa amakaag iyo yaab, qaarka kalena waa argagax iyo anfariir.
Qodobka 8aad,
dhismaha xarumaha iyo MCH-yada caafimaadka. Caafimaadka hoose ee asaasiga ahi waxa uu ka mid yahay shaqooyinka qodob qeexa ee waajibka ku ah xilgudashada dowladda hoose.
Cisbitaalka otiisamka waxaa markii ugu horraysay abid dowladda hoose ay ka dhagax dhigeen Hargeysa xarun caafimaad oo loo dhisayey carruurta qabta cudurka otiisamka, xaruntaas oo loogu magacdaray gabadh Maraykan ah oo la yidhaahdo Lila Raash, taasoo u dhaqdhaqaaqda la tacaalidda carruurta baahiyaha gaarka ah qabta, siiba xanuunka ay carruurtu ku dhashaan ee afka qalaad lagu yidhaahdo otiisamka. Haddaba dhammaystirkii xarunta Lila Raash Center waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka dowladda hoose ee Hargeysa, Master Khadar Axmed.
In center ayaan dhoweyd aynu dhagax dhignay inuu maanta inoo dhammaystirmo. Dhulkan qiimihiisa iyo valuegiisa haddii la qiyaaso $300,000, $300,000 US ayuu valuega dhulkani yahay. Maxaa yeelay ubadkani waa ubadkayagii, waa ubadka mas-uuliyaddu ay naga saaran tahay, ka warhayntiisa iyo garab istaaggiisaba diyaar baan idiin nahay.
Xarunta hooyadiiyo dhallaanka lagu xanaaneeyo ee afka qalaadna lagu yidhaahdo Maternal and Child Health ee loo soo gaabiyo MCH ayay dowladda hoose markii ugu horraysay oo muddo aad u gaaban ah ay ku dhiseen 7 MCH ama 7 xanaano oo cusub oo qalabkii iyo dawadiiba loo dhammaystiray. Waxaana ka mid ahaa xanaanooyinkaasi xanaanada Diinqal, xanaanada Naasa Hablood, xanaanada Tuulada Toon iyo xanaanada Xaliima British.
MCH kan iska kaashadeen dowladda hoose iyo inanteena barakaysan ee Xaliimo dee door weyn ka qaadatay. Waa kii saddexaad, Daami A, Daami B iyo kan oo kii saddexaad noqonaya ayaa ku wada oolaya.
Golaha deegaanka horumarkeennay ku taamayaanoo wixii tiicaya lumay bay dib u toosiyaanoo taa ilaawi mayne. Alla ilahee taariikh lama ilaawaan golaha inoo galay ayaa 13 xarumood qaar dhismo cusub ku soo kordhiyey, qaar kalena dayr cusub ku wareejiyey, qaar kalena waxay ku sameeyeen dayactir dhammaystiran oo aan baryaha laga soo qaylin doonin. Waxaana ka mid ah MCH-yadaasi:
1, Magaalo Jimcaale. 2, xanaanada Hodan Hilis. 3, xanaanada Iftin. 4, xanaanada Niyu Hargeysa. 5, xanaanada Ina Aamin. 6, xanaanada Qalax.
Qalax ere qaxooti maaha, waa xaafad ka mid a xaafadaha Hargeysa.
Aad iyo aad bay shucuurtaydu u kacsantay. Xaafadayadii Qalax oo aasaasigaan u baahnayn madaxdayadii sharafta lahayd noo keentay ayaan maanta ku faraxsanahay.
7, xanaanada Cabdi Iidaan. 8, xanaanada Xeedho. Sideeddaasi waxay ku yaallaan Hargeysa gudaheeda.
Dowladda hoose siyaasiyan waxaa ka go-an inay dadaal badan ku bixiyaan in MCH-yadu ay bataan, si markaasi hooyada iyo dhallaanku meelsha ugu dhow inay adeega caafimaad ay u baahnayd aad ka helaan.
Shanta kalena waxay ku kala yaallaan meelaha ka baxsan magaalada Hargeysa sida tuulada 1, Awbarkhadle, 2, Malowle, 3, Carramadow, 4, Habaasweyn, 5, Libi Sagaalah oo ah ta ugu fog oo 100 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa. Shantan MCH ba mid kastaaba wuxuu adeeg caafimaad siiyaa dadka ku nool tuulooyinka kale.
Degmooyinkaan u shaqeeya ee yimaada dadkaan u adeega ay ka yimaadaan waa 10-kaa tuulo.
In adeegu gaadho dadka oo hooyada iyo dhallaanku meel u dhow oo ay u lugeyn karayaan inay adeega ka helaan.
Maayirkeenna baaldahaba buugga qaranka lagu qoray. Maayirkeenna baaldahaba buugga qaranka lagu qoray. Haloo diro bogaadin wacan, haloo diro bogaadin wacan.
Qodobka sagaalaad waa shaqaalaysiin ka mida caafimaadka.
Arday ka qalin jabinaysa dufcaddii shanaad. Ardaydaasu waxay soo baranayeen kulliyadaha kala duwan ee caafimaadka.
Ardaydii caafimaadka soo baratay ee bulshadu ku ciilbixi lahayd cidiba jaanis may siin jirinoo cidlaa la wada dhigay.
Keenii wax soo bartay ee dhakhtarnimada soo bartay, waddanku doonaha ka soo barto, meeshu doonaha ka soo barto, halku doonaha ka soo shaqeeyo, dadkeenu iskuma aaminaan.
Bulshadiina waxay caafimaadkoodii ku aamineen Hindi camal xun ama Carab qaxootiya iyo sancadaale aan cilmigiisa la hubin oo raadinaya cid uu ku barbarto. Kuwaasay dadkeennii badi caashaqeenoo hadday saantiisu caddahayba bulshadu waxay moodayaan cilmi uu dadka dheer yahay.
Nin caddaana haddii la yidhahdo wuu imanaya ama rikoorka laga sii xayeysiiyo la dhakhtar hebel buu imanaya, iyadoon la isweydiinin xaggay ka yimaadeen dadkan caddaanka iyo maxay soo barteen iyo maxay wadaan. Dadka gebigoodu tigidhaday sii wada goosanay sida xoolaha, tartan baa la wada gelaya. Waa dad kalarka cadun aaminsan. Waxaad mooddaa inay nafta inoo hayaan. Markaynu Soomaali dhexdeena saarnahay, waxaad mooddaa inaynu inagu isdilayno, waayo haddaynu cid walbay soos dhigno, wax walbay soos dhigno, dad la soo nacay meel walbay inooga yimaadaan, mushkiladeedii dhibaatadeedii leedahay.
Sidaa darteed baa caynka loo rogay ardaydii cusbayd ee caafimaadka soo baratay, oo waayadii dambe waxaa dalka ku soo badanayey digtoorro da'yar oo iyaga oo dadkoogii la nool cid wax u dirataba waayey.
Waxaan garan lahaa xilliga Soomaali meelay gaari doonto, xilliga ay wax noqon doonto, markaynu inankeeni ka jeclaanay ku yaroo caddaan ah oo wax alaaliya wuxuu yahay aanay jirin. Dhalinyarteena nin kasta wax baranaya ma haysto 100% inuu shaqo helaya, 100% inuu meel ka horreysa ama meel ku helayo. Way iska socdaan, dar Ilahay had Ilahay bay iskaga socdaan.
Arrintaasoo ahayd caado soo jirtay 30kii sane ee lasoo dhaafay, waanay sii socon lahayde, waxa taa diiday oo gaashaanka u daruuray markii ugu horraysay dowladda hoose ee Hargeysa.
Waxaa markii ugu horreysay dowladda hoose Hargeysa ay shaqaalaysiisay 100kii qof ee ugu horreeyey oo ka mid ah howlwadeennada caafimaadka, kuwaasoo isugu jira umulisooyin, kalkaaliyayaal iyo dhakhaatiir. Waxaa kale oo la shaqaalaysiiyey 80 qof oo shaqaale hoosaada. Dhammaantood waxay ka howlgalaan MCH-yada kala duwan ay gacanta ku hayso dowladda hoose.
Maanta waxaa sanadkan hore ee naga tegey waxaan howlgelinay 100 xubnood oo howlwadana caafimaada professional oo nursingkii iyo umulisadii isugu jira. Intaasuu kagama naharin, iyagana waxaan qaadanay xaggii nadaafadda, iyagana waxaan qaadanay 80 xubnood oo shaqaale hoosaado, haddii waashbaadkii noqonaysa iyo hadday tii dumarkii nadaafadda.
Meelo badan ayay buuxiyeeno, arrimaha bulshada daacad weeyaane, haloo dira bogaadin wacan.
Qodobka 10aadna waa
qalabka caafimaadka iyo dawada.
Qalabka wax ku sawira soo noqoshada dayaanka jabaqda ee loogu magac daray jabaqda sare ama ultrasoundka.
Waa qalabka ugu wanaagsan ee lagu baadho uurku jirta, qiimihiisuna waa mid qaaliya. Meel lexejecle laga leeyahay uunbaa qalabkaasina la dhigi karaa.
Haddii aan la qalabayn lahayna dee cidina markaa adeeg umay soo doonateen.
Haddaba dowladda hoose ee Hargeysa iyada oo danaynaysa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ayay 5 altrasown iyo qalab caafimaad oo kale waxay u qaybisay shanta xarumood ee ugu baahida badan islamarkaana ugu dadka badan.
Waxaa la siiyaa qalabka lagu baaro uurka jirka. Iminka halkan aad ku aragta waa ultrasound aan u qaybinay, iyaguna shan ultrasound oo shan MCH aan u qaybinay.
Waxaana soo booqtay 77 hooyo oo xaamilo ah.
Waagii hore xanaanooyinku waxay inta badan u xidhmi jireen shaqaale la'aan amba dawada oo ka go'do cid u geysana ay waayaan.
Dowladda hoose haddaan shaqaalihii qaadin oo mushaharkii sanad walba bil walba bixinayna, dee ma furaanaya, wuu iska xidhmaya. Dawadii ayna keen, wuu iska xidhmaya.
Haddaba Maroodi Jeex way ka gudubtay waleecaadkii jiray oo MCH-yada ku yaala Hargeysa iyo nawaaxigeedu maanta kama warwaraan dawo go'day, hay-adna kama sugaan, balse dowladda hoose ayaa bil kasta si joogto ah ugu geysa MCH-yadu goobaha ay ku kala yaalaan. Sidaa darteed lama maqal daawa kala go'day golahan cusub intay joogeen.
Kabkii dowladda hoose si qurux badan baan u helnay.
Kartidooda badan iyo badbaadinta ummadooda.
Qalabayn kale
oo ka mida caafimaadka. Golahan cusubi tub caafimaadoo wax u tara dadkeennay u taagayaanoo dhammaan MCH-yadii tamartii qorraxdiiyo laydhkiibaa loo wada tallaalayoo tiriiggaa u wada shidanoo taa ilaawi mayne. Si loo dardargeliyo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ayay dowladda hoose ee Hargeysa waxay markii ugu horraysay wax ka qabatay laydh la'aantii ka jirtay xarumaha caafimaadka ee ku yaala tuulooyinka ka baxsan magaalada. Dowladda hoose waxay 5 xarumood u qaybisay hab qorraxeedka dhaliya korontada ee loo yaqaano solar systemka.
MCH-yada ka baxsan ama helboosada ka baxsan magaalada iyagana solar panels baan ugu xidhnaayo, maadaama ay magaalada leyd haysan. Solarkana shan xarumood ayaan sanadkan solar ugu xidhnay.
Waxaa kaloo dowladda hoose Hargeysa ay dusha saaratay kharashka ku baxaya biyaha iyo laydhka dhammaan xarumaha MCH-yada magaalada ku yaala, kuwaasoo u adeega 1.5 milyan in ka badan oo dad ah.
Bil walba halkan saa idinka muuqata waxaan u shaqeynaa dad u dhexeeya dad ku dhow 500 qof baan u shaqeynaa.
Hore looma arag dowlad hoose oo danaysa dadkeeda ilaa xadkaase balan xogteeda ku siiyo. Dowladda hoose waxay hiigsanaysaa mustaqbalka dhow 9-ka degmo ee magaalada Hargeysa in mid walbaaba ay yeelato cisbitaal yar oo qaban kara wixii ku cuslaada MCH-yada sida qalliinada fudud iyo wixii la mida. Maayir Mooge markuu ka hadlay waxay dowladda hoose hiigsanayso waxay u abuurtay cadaawad hor leh. Ileen waa adduunyo qof guushiisu cid kale godobteeda tahaye, ka hadalka arrintaasi waxay u abuurtay cadaawad hor leh.
MCH-yadii marka ay wada gaadhaan dadkii xaafadihii, siyaasadda labaad ee ku xigtaa waxaa weeye in haddana maarata cisbitaal yar oo ka weyn ka yar inaynu helo oo markaasi arrinta aan MCH-ka lagu xallin karayn lagu xaliyo wey. Maarata horumarka halkaa la gaadho ayaynu u soconaa. Sababta saa loo yeelayana waxa weeye in adeegu gaadho dadka.
Himiladii uu sheegay Cabdikariin Axmed Mooge waxaa si xooggan uga xanaaqay
kuwii qofka sakaraadka ah ku odhan jiray sariirta iiga qaada ama sanqadha dollarka ima qashiiya.
Kuwii dawooyinka qaldan intay dadka siiyaan sannad idil dib looga maydhi jiray markay tagaan dibadaha.
Kuwii dadka ku dhex ilaawi jiray maqasyada qalliinka ayaa ku soo biiray safkii ka soo hor jeeday Maayir Mooge. Adiguna daawade taa ogsoonow oo hoosta iiga xariiq arrintaasi.
Dalkana hore waynu ugu soo dhisanay iskaashi, imikana waa lagu dhisaya. Dhismahana cashuurteena waa ku jirtaa.
Bulshooy bulshooy bulshooy
Bulshooy hayndaacado macbuudkan haybadiyo horseed kumanaystayba.
Hargeysa hogaamiye halyeyba u soo baxee dalkiina u hiiliyo la hawlgala maayirkana.
Qodobka 11aad waa warshadda qashinka caafimaadka.
Ninkii odayaa kuwa aramiyo kuwa dorasee ogaal daranoo waxaad aragtide wixii kaa madow balaan oogta ka caddeeyo. Somaliland intay jirta waxaa markii ugu horraysay Hargeysa laga hirgeliyey warshad si gaara u gubta qashinka ka soo baxa goobaha caafimaadka.
Warshaddani wanaaggay waddanka u leedahay intaynaan ka hadlin, bal marka hore aan wax ka ogaanno waxyeelladii baaxadda weyneed ee ka dhalan jirtay qashinka caafimaadka iyo dawo dhacday.
Bal aan kuu saafa xaalku siduu ahaan jiray. Sharaabada dhacay iyo cabitaanada kala jaadka ah, cuntooyinka moorsan ee wakhtigoodu dhammaaday, caagadaha sharoobooyinka iyo kiniinada dhacay, quraaradaha ay ku hilan tahay kiimikada kala nooca ahi, intaasoo agab ah oo ka badan 15,000 oo tan ayaa waagii hore lagu gubi jiray hal god oo afkiisu bannaan yahay. Falgallada kiimikaad iyo qaraxyada halkaasi ka dhacaya waxaaba la moodaa qoryihii dagaalka oo la ridayo.
Hadhaaga faleebooyinka iyo irbadaha dadka jiran lagu soo muday, sakiimaha qallinka iyo dhammaan qashinka ka soo baxa goobaha caafimaadka iyo xashiishkii kale magaalada Hargeysa ayaa hal goob la isugu geyn jiray waagii hore.
Qashinkaa waxaa ku jirta makiinadii dhakhtarku ku soo qalay qof, irbadii qof lagu soo muday, maqaskii qof lagu soo maar, waxaasoo dhan halkaasay tegayaan meesha qashinka lagu soo qubo. Haddaad tagtaan dad baa ku nool halkaa oo biraha ka urursada, caagadaha ka urursada, nolol ka sameeya qashinkaynu halkaa geyno. Marka waad sawiran kartaan inta halis qofka halkaa wax ka guranaya, halista uu daaqaya waa garanaysa.
Dadkaasi uu maayirku sheegay ee mar kasta ku dhex jira qashinku marka ay bulshada soo dhex galaan, cudurkii ay ka soo qaadeen gudaafadda waxay qabadsiin karaan dad bad qaba oo magaalada ku nool.
Iyadoo dhinacan laga daryeelayo oo bukaankii la daweynayo, haddana wixii bukaankii lagu daweeyey hadduu deegaankii iyo qof caafimaad qabana uu mudo, khatar kale ayay leedahay. Taasina ay khatar ku tahay in bulshadii waxyeello caafimaad ay gaadho.
Qashinka daadsan ee ilmaheenna yari qaadanaya, irbadda qaadanaya, ee keenii socday mudayso, ee keenii fadhiyey dhibaato ay ku hayso, ee guryaheennii ay dhibaato ku hayso.
Waayadii dambe waxaa dalka ku soo badanayey xanuunno aan la aqoonin iyo cudurrada aanay dadku isir u lahaan jirin, sida noocyada kala duwan ee cudurka kansarka iyo xanuunnadii ku dhici jiray dalalka warshadaha leh. Ilaa iyo hadda Somaliland jawaab uma hayso wixii sababta u ahaa xanuunnadaasi.
Cudurradan cusub waxay ka dhasheen baa la odhan karaa markii meel bannaana laisku dhex gubay qashinkii caafimaadka iyo kii magaalada kale. Falgalka kiimikaada ee gubashada curiyayaashuna markay qaybi dabaysha raacdo waxaa ka dhalan karta inay hawadu sumowdo. Intii dambaska noqotay markuu daadku qaado, dhaxalkeedu waa nabaad guurkii dhirteenna. Isku soo wada duuba, natiijadu waa dabargu'ii dadkeennoo soo degdegaysa.
Haddaba si looga hortago dhibaatadaasi waxay dowladda hoose ee Hargeysa markii ugu horreysay iskaashi la samaysatay shirkadda Arban, waxaanay wada galeen heshiis wada lahaansho gaareed ama public private partnership.
Waxaa noo suurtageliyey hawshan in ay maanta halkan daahfurno maayarka caasimadda Hargeysa oo dadaal garab istaag ah noo muujiyey sidii hawshani ay u hirgelin lahayd.
Shirkaddan oo lagu magacaabo Urban Medical Waste, oo macnaheedu yahay shirkadda qashinka caafimaadka ee Urban, taasoo ku taalla deegaanka Malowle ee duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa. Qisada meeshan ku jirtaa waa mid la yaab badane. Shirkaddan waxaa la aas-aasay 2016-kii.
2016-kii ayuu bilaabay. Waxay shirkaddani ku timid dhibaatada waddankeenna haysata, taa awgeed baa ku kaliftay shirkaddan inuu furo. 2016-kii ayuu bilaabay.
Tan iyo waagaasi cisbitaallada dalka kamay helin cid maqasho ama dheg jalaq u siisa baaqeeda, balse dowladda hoose ee cusub oo casriga la jaan qaadaysa ayaa caqligii cudoonba cisayn gaara siiyo cudurrada dadka in laga caymiyey ku calool adeygayaan.
In dowladda hoose ku dhiiratay inay iskaashi la samayso company kale oo madax bannaan oo dad rayida ay leeyihiin.
Warshaddan oo shaqadeeda u qabanaysa si howlkarnimo leh ayaa adeegsanaysa haamo daboolan si aanay dabaysha iyo daadkaba suntu u raacin. Marka hore qashinka caafimaadka waxaa lagu burburinayaa qalabka loo yaqaano sanaytariska. Marka dambena intii ka soo hadha burburinta ayaa lagu gubayaa god gundheer iyo dalluumo daboolan.
Halkan waxaa ka qodan godad waaweyn oo 10 mitir dhiib qodan, oo xataa qashinka marka la burburiyo wixii hadhaaye ka soo hadha ayaa xataa lasii daryeelaa oo lasii gubaa si aanay dadka u dhibaatayn.
Maanta in yar mooyee dadku xoolo ma dhaamo, waayo in yaroo ujeeddo leh oo isdhaafinaysa runtaa hadalkay dhurayaan dadkiiba asqeeyey. Balse runtu waa tan aan ka hadlayniyo waxaan soo tabinayno oo itus oo itaabsii ah. Haddiise aad maqli weydaan xaqiiqadu siday tahay, ogaada dadkaygow rag baa idinla diyaara beentii xardhanayd.
Gabaldhacay maalin buu sii gelbinayaa ee gebagabadii qodobkan waxaan leeyahay golaha deegaanka iyo guddida fulintow, midku gaasiroo guushaada neceb gunta hoosiyo guudkan kala socdaa, libaaxna kii ganay iyo kii galladay kala ogaayey.
Midku gaasiro guushaada neceb gunta hooseyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kii ganiyo kii galaday ogaa, kii galaday
Arrintanna waa arrin la yaab badan.
Waa arrin ugub ah, arrin uguboo la yaab badan oo la xidhiidha arrimaha caafimaadka ee hadda aan ka hadlayno.
MCH-yada aan soo sheegnay hadday camirnaayeen, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa jira qaar lagu ciqaaban yahay oo cidina aanay u maqnayn, ceelna aanu u qodnayn.
Tuulada Ceel Sheekh dadkeedu muddo dheer bay ku nool yihiin toos iyo xanuun badan, oo shaqaalihii MCH ku sannado ka hor bay ka haajireen, kiniin iyo dawo taallana hadalkeedaba daa. Bishan aynu ku jirno waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay hooye Rooda oo ka mid ah hooyooyinka ku nool tuulada Ceel Sheekh.
Annagu se halkaa 2 sano iyo badh walaa xabad kiniinaa la keenaa, daayeerkaa ku dhalaya halkii xanaanada ee Ceel Sheekh.
Haye.
Daayeerkaa ku dhalayaan kudha waa iska aflaadahay oo waxaan ku idhi wax jooga dhakhaatiir timaada iyo wax maxay shaqaalo jooga iyo dhaqaalaha halkaa yaalimna ma jiro.
Iminka kiniin madaxa qofkii u baahdaa Ceel Sheekh ma ka helayaa?
Nacdal bay ka tahay, nacdal bay ka tahay.
Waxaan ku idhi adeer, waxaad ka warantaa dhakhtarka magaalada MCH ka.
Dhakhtar ma jiro.
Hee.
Wax dhakhtar lagu sheegaa guriga waa laga dhisay, laakiin wax dhakhtara oo dawo oo taalla ma jirto.
Hee. Hee. Haye.
Qof hadduu xanuunsado meel alla meel wax u doonta ma jirto.
Haa. Oo dad dhakhaatiir magaalada ma joogaan miya?
Ma joogaan.
Goorma idinku dambeysay?
Sanadkanba ma ana arag. Dhakhtarkaabana ugu dhibaato badan. Wax dawo oo yaalaana ma jirto.
Farmasi magaaladu ma leedahay?
May.
Hee.
Male. Badkeliina meel laga iibsada ma jirto.
Oo kiniinka madaxa yaa iibiya?
Ciiduba ma iibiso.
Dhimashada iyo dhiigbuxu waa xaaladda dhabta ah ee xilligan ay ku nool yihiin reer Ceel Sheekh. Dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshee, bal aan dhegaysano.
Maxaan ku qaadi jiray ilaa Berberaan ambalaas ka dalbi jir oo dee aan halkaa dee qayladhaan ka dayanayno. Ambalaaskiina kolkuu lacag noqday ee la yidhi $50 iska bixiyo qofkii lagu soo doonaba, naagtii oo jilicsan oo khalaas oo ilmihii ka soo jeedo, ilmihii oo amba shuban helay amba daciifay, iska bixiyo kolkiina la yidhi dadka iyagii baadiye wax la iskaga bixiyo waa la waayey.
Haye.
Ambalaaskiina sidii hore loo dalbayey iminka cid uma dalabto, kolkuu lacag noqday hooyay waaban ka gudubna.
Haye.
Ilaahay unbaa inta dumar halkaa ku bilaa dhiig noqotay iyo inta ubad ku shafeecdee darayo iyo inta ku dhex baksiday Ilaahay unbaa garanaya.
Haye.
Magaalooyinka amba Hargeysa loo qaado amba meeshii kale ee la gaadhsiin karayo loo qaadaa cadad male. Halkaa midan dhalay baa qalaas noqotay, ilmihii baa ku dhex baktiyey tii oo 7 joogta. Halkaa baan ka qaaday gaari qareegoo aan saaro oo Jabuuti baa ilmihii lagaga soo xaaday.
Haye.
Awalba taladu Ilaahay baa ku xidhnayd, hadda Allaha ku xidhnaata weeyi.
Waa hagaageen. Hay'adihii goormaa iyaga idinku dambeysay?
Dee hooyo ma dhaweyn, ma dhaweyn. Horta 2 sano iyo badh wax dhaqaale dawladeeda iyo wax dhaqaale maxay ahayd meel kale uga socdaa midna ma jiraan. Gaadiid noo adeega ma haysano, awoodan meel ku gaadhna ma haysano. Wartane Allah bay ku xidhan tahay, ne Allah ku xidhaa ma iishee.
Ceel Sheekhdan lagu ciqaaban yahay 100 kiilomitir ayay u jirtaa dhinaca waqooyi magaalada Hargeysa. Tuuladii Libi Sagaal ah ee wax kasta loo dhammaystirayna waxay u jirtaa Hargeysa 100-kaa kiilomitir oo kale. Haddaba waxaa la isweydiin karaa su'aalo dhowr ah. Dowladda hoose guulahay ka gaadheen goobaha caafimaadka maxay tan u gaadhsiin waayeen? Ma dembi gaaray gashay tuuladani mise wax kalaa jiroo laga goynayaa? Xaqiiqadu waxay tahay anaa kaa dabageynayee, adiguna fahankeeda u diyaargarow. Siday xogaha qaarkood sheegayaan, tuulada Ceelsheekh waxay ka tirsanaan jirtay gobolka Awdal, waxaana isku haysta labada gobol ee kale ah Awdal iyo Maroodi Jeex. Balse aniga xogtu siday igu soo gaadhay sidaasi way ka duwan tahay. Siday igu soo gaadhayna waa tuuladan Ceelsheekh waxay waagii hore hoos iman jirtay gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. Allah u naxariistee madaxweyne Cigaal markii uu sameeyey gobolka Saaxil, waxa uu khilaaf xooggani ka dhashay tuulada Ceelsheekh gobolka ay hoos tegi doonto. Madaxweyne Cigaalna si uu murankaasi u soo afjaro wuxuu qaaday tallaabo uu ku xallinayo khilaafkii u dhexeeyey Berberi iyo Hargeysa ee ku saabsanaa kala jiidashada maamulka xeebta Ceelsheekh. Wuxuu madaxweynuhu go'aan ku gaadhay Ceelsheekh inaanay gobolna ka tirsanayn inta ay ku soo kala baxayaan Saaxil iyo Maroodijeex. Madaxweynayaashii ka dambeeyeyna waxba kamay beddelin oo waddadaasi ayay raaceen. Laga soo bilaabo 2003dii komishanadii doorashooyinka ee kala dambeeyeyna dariiqaasi uunbay raaceen oo wax sanduuq doorasho ah abid lama geynin tuuladan. Dowladdii hoose ee Hargeysana malaha waddadaasi ayay raacday iyadoo murankaba diidan. Si kastaba ha noqotee, adeeggii bulshada tuuladan Ceelsheekh dayac badan baa ka muuqda. Dadka tuuladan deggan waxaa ku dhacay jahwareer aan caadi ahayn, waayo Berberiya Hargeysiba halkay soo dhoweyn ku soo kala jiidan lahaayeen dadka tuuladan ku nool ayay labadii gobolba dadkii ku yidhaahdeen ma tihiin xaggayagee naga raalli ahaada. Dadkaagoo ku dafira ileen waa lala dayoobaa. Waayo dadkii reer miyiga ahaa ee degganaa magaaladani garanba maayaan cid ay ka tirsan yihiin iyo meel ay hoos tagaan toona.
Annagu Ceel Sheekh haddaan nahay gees alla geesa ka tirsannahay ma garanayno edooy. Horta qof weyn baan ahay.
Haye.
Goobaha caafimaadku waa kow. Nolosha koobaad biyaha noogu daran oo iminka warquulkii biyood baabaan u dhimanaynaayo waa laba.
Keebaa idinku sii daran intaasoo dhan?
Waxa noogu sii daran iminka, waxa noogu sii daran goobta caafimaad.
Goobta caafimaadka?
Haa, goobta caafimaad baa noogu daran. Naagtii uurka lahayd, ilmihii yaree bilaa dhiigga ahaa, qofka weyn ee qawaca ah, goobta caafimaad baa noogu daran.
Ugu dambayntii hooyo Rooda waxay ku calaacashay inaanu jirin qof wax u bartay tuuladooda una dhaqdhaqaaqa.
Kolka annagiina oday noo meel noo tagoo noo dacwiyaa ma jiro. Inan yaroo maxay ahayd waxbarasho gaadhay oo ka baxay oo de goobaha dacwaduhu ka socdaan amba wax laga kordhinaya noo tagaa ma jiro. Waxaan kuri waa iska fadhiya oo halkaa un Allah kugu ogaado, sidaa un baan ugu noolahay.
Barnaamijkan oo intan ka faahfaahsan waxaad ka daawan kartaa Qarniga Hadalka YouTube iyo Facebookba waa Qarniga Hadalka. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Qarniga Hadalka.